Munaasabadani aqoon isweydaarsiga ku saabsaneed hindis sharciyeedka qabyo-qoraalka saxaafadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Baay, kan degmada, aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, malaaqyada, culamaa udiinka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale munaasabadani waxaa kasoo qayb galay dhammaan saxaafadda ka howlgasho gudaha magaalada tan Baydhabo. Munaasabadani loogu hadlayay qabyo-qoraaleedka ee saxaafadda Soomaaliya ayaa dahafuray gudoomiyaha gobolka Bay Dr. Cabdi Aadan Hoosow, asigoo dhanka kalena gudoomiyihii hore ee gobolka Bay Mudane Afitaax Gees asigana ka dhiibtay fikradihiisa.
Wayna fadeeyan madiisu walqorow ini jara sharci usu qobad koro, xaqaas usan heli iniisu walqoro oo qof kale walku qora, xaqa usan heli waa ini daba taalla, hor ina taalla waajibaad i sharca oo usuun aragteeda laka qobdo haddiisu qof kale xajey ka gudub lama xaq isbaalayaalo ma jarto. Hortaas hata ku bacdini habad walka gasbiye sharca sharci daayow ini lanka xadgudubna lanka usuuna dadanka xadgudub gobolkii walba xuquuqa kumaqan oo dhini warfaafinta ee ogyi abiraas malana walaaga masiinkalana.
Saartii ee warfaafinta dowladda Federaalka Soomaaliya niniiska kooy ee magaalada tan ee Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, muhiimadda niniiskooyna taa qof walba in contributionkii iyo taladii iyo qaaraankii iska lahay ka darsada bal xeer hoosaadkaas oo lansuubi ama sharcigaas lansuubi ee saxaafadda Soomaaliya. Arday latasahataba arday dad badan oo horey ku dhawaajiyeen. Marka ha qaybgalayaalku mayba ka dhiirigeliyay in bal contribution show nagada contribution muhiim eh si hadhow ku dhex muuqadaan taladii ay tusaalisho eedayeedan mahadsantiin.
Mas-uulkani ka tirsan wasaaradda warfaafinta lagu magacaabo Cadaani ayaa u sharxay dadweynihii kasoo qayb galay sharciga qabyo qoraaleedka ee saxaafadda Soomaaliya.
Wasaaraddii ay u xilsaarto khubaro oo ay ka mid yihiin Article 19 oo kale, khubaradaasi oo si ay dib ugu baaraan sharcigana looga dhigo sharci la jaan qaadi kara xeerarka adduunka. Runtii wasaaraddii review bay ku samaysay sharcigaas, dib habeyn bay ku samaysay, khubaro caalami ah bay la tashatay, legal review waxaa ku sameeyey qolo kaloo la yihahdo ina IST oo maaragtay UNSOM iyo maaragtay UNSOA labo ayagoo la shaqayso.
Qaybgaleen ay ka dhiibteen ra'yo ayaa dhanka wariyaasha kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa su'aalo kasoo jeediyey.
Hata may la sheegahay todoba shir intii la qobaday, todoba shir lan qobaday xeer hoosaadkun hasuubiyowshay oo dalka gudaashay iyo banaanshay suxufiyiintii koonfurta Soomaaliya inta wada fadhiyada. Haddii isan ha ku biidan hal qof suxufiyiintaas ku tirsan ama ku qayb galis todobadaas shir isan qabateen xeer hoosaadkun lahasuubi maka jara, haddii isan nutustan runtii noo gar helaasan.
Usmagdhowla ku qaado usmagdhowleya kuley dabcan wali ka alay mar haddii qofka waryaaga ee qalad oo busagala magdhowla ku fado oo la dacwaysado karo, hadda usuuna weli leeyahay xuquuqdii qofkaasi ha dacwaysaday lahaa idin hoo dhow qof dacwaysata ama xaqla koogala haatoy qofka milkiilaha idaacadda ay shaqeysa ama qofka lahaa.
Saxaafadda waa inay ilaaliso oo dhoorto xaqa uu ku leeyahay qofka kale. Isagu u madax bannaan yahay maadaama uu yahay qof Soomaaliyeed oo yacni saxafi ah oo madax bannaan, uu u madax bannaan yahay howlihiisa iyo fulinteeda, laakiin isagu waa inuu ilaaliyaa qofka yacni uu hadalka ka tabinayo ama uu hadalkiisa bulshada gaarsiinayo inuusan ahaan hadal khaldan ama yacni qofka u dhibaya, because hadalka markii bulshadu aad gaarsiinaysid waxay ka mid tahay adoo gaarsiinaya nabadda. Marka waa inaad nabadda gaarsiiso oo aadan gaarsiinin qofka kale waxaad ugu xadgudbayso. Xadgudubku waxaan filaya inay mamnuuc ka tahay qof kasta ama shakhsi kasta. Shakhsi kale inuu ku xadgudbaa waa ka mamnuuc.
Aqoon isweydaarsigan saxaafadda ayaa horey loogu soo fuliyey qaar ka mid ah gobollada. Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janai.